Wafdiga faraha badan leh ee madaxweynuhu hoggaaminayo, madaxda qaran ee faraha badan leh ee ka hor timi, heer gobo, heer qaran, heer degmo, heer gobol, heer degmo, ummadda ku nool gobolka Gabiiley ee isu soo baxday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta aad waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida cajiibkaa noo soo dhowayseen. Soo dhowayntan maanta soo dhowayn aan la yaabay bay ahayd, midi bajisay bay ahayd. Waxaan u malaynayaa waa maalintii 25aad ee aannu safarkii aanu kaga baxnay Hargeysa maanta ku soo hoyanay magaalo madaxda gobolka Gabiiley ee Gabiley. Meelo badan baana lagu soo dhoweeyey. Meel walaannu tagnaba meesha kale way ka cajab badnayd. Farxad iyo kalgacal baana lagu soo dhowaynayey. Laakiin Gabiiley waxay kaga duwanayd, dee ayadu waabayna baqa gelisay. Waxaan naftayadaannu u baqnay, lafahayagii baannu u baqnay Gabiiley. Soo dhowayntuna waxay ka bilaabantay Xuunshalay ilaa iyo meesha magaalo madaxda halkan aynu joognay santarka ah. Dadku wuu ishayay uun. Waxyaabahan la sii yaabay waxaa ka mid ahaa oo aan isleeyahay Hargeysana samayn kari mayso, dee dadka faraha badan leh ee markaas istiraahdo waa dhammaysay dadkiiba, haddana qaar kaleoo meel tubanaad ugu imanaysay ee xaafad xaafad u taagnaa ee cajiibka ahaa. Halkaa wuxuumaan ka soo qaaday reer Gabiiley waxbaa u dheeraa soo dhowaynta, in yaroo xanaaqabaa u dheeraa baan islahaayoo lafahayagaa baannu u baqannay. Markaa taasu taasay ahayd. Waxay ila tahay xanaaqii laydinka xanaajiyey waa muujiseen, waxaa ku biin lahaydeen. Halkaa anigu madaxweynaha wafdigiisii min bilow ilaa dhammaad baan la socday. Waxaan idinka warramayaa safarkaasi guul buu ku soo dhammaaday. Min halkaannu ka bilownay ilaa maantaannu Gabiilay joogo, waxaan farxad ahayn, waxaan soo dhowayn ahayn, waxaan midnimo ahayn ummadda reer Somaliland kumaannu arag, ilaa kuwii dhufayska ku jiray ee aannu isdul taagnay, ilaa idinkaa niyad qudha iyo midnimo iyo difaac qaran iyo doorasho ayaannu intaa ku soo aragnay. Waa laydh caafimaad oo ummadda martay, waa wax Ilaahay uun laga helaa. Waxyaabaha kalean soo arkayna waxaa ka mid ahaa, maadaama aan xukuumaddii ka mid ahay iyo xisbulxaakimkii, waa la bajiyaa qola hadday muddo joogto meel. Idinkuun ma ahee, dadkii xitaa bariga joogay ayaa naga yaabsaday wixii naloogu keenayey guryaha iyo xafiisyada iyo waxaannu soo aragnayna cirkiiyo dhulka isugu jireen. Halkaa yididiilaa ka korodhay. Halkan farriintaan uga dirayo xisbiyada mucaaridkaa waxaa weeye, waxaa lagu marmarsoodaa dagaal baa la doonayaa, doorashaa dib loo dhigayaa, muddaa la kororhsanayaa. Halkan anigu si niyada anoo ka turjumaya maca madaxweynaha waxaan idiin sheegayaa madaxweynuhu maanta inuu ku kalsoon yahay doorashadan inuu helayo, dibna aanay u dhacayn. Markaa ha ku lugoyna arrintii ahayd dalka waa difaacaynaa, doorashadana waa gelaynaana waxay isu beddeshay haddii gobollada qaar dagaal ka bilaabmo intaan dagaalu ka jirin bay doorashadu ka dhacaysaa. Sidaa ku biyacabba, wax kale ku sheekeeya. Waxaan intaa ku darayaa, markii dhexdaan soo soconnay madaxweynuhu wuxuu nooga sheekaynaya aniyo Saajin goobo badan oo ilaa Dila u dhexeeya ilaa Gabiilay oo berigii faqishta lala dagaalamayey, mar SNM wax weerarto iyo mar gala ayagaba ay ahayd. Markaa asagana laftiisa markaannu halkan nimi waxaannu isku ogayn inuu dadka u gaabiyo aayar socdo. Wuxuunbuu mooday baan isidhi inay faqashti meesha ku jirto, waa kii baaldhooreeyey ee ina hor cararay. Waarukaadi baannu haynaa, annaku waaba gaadhi weyne. Marka halkaasuna guul bay ku soo dhammaatay, safarkaasuna guul buu ku soo dhammaaday. Hadday tahay cadowgeenna dibadda iyo hadday tahay ciddii mucaarida, labadaba halkaas waxaan u sheegayaa inuu safarkaasi guul ku soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.